Maxaa iga daba haddaad waxay tarto, maxaa iga daba qeelinaysa? Waxaaga jirata haddaa wax i tarto. War maya, haddaad nin wax isiiya tahay mide ila waxba i tartaa soo maaha. Nin wax is war walaala dhegeyso, haddaad nin wax isiiya tahay dhegeyso, haddaad nin wax isiiyo dhaqaale isiiya aad tahay, ma inta dhaqaalahaaga jiratid aamusi? Nin raga wax dad wax tara haddaad tahay niyo, anaa wax igu tahay niyo. Markaan anigu wax kula socdo baad Soomaali ka muuqataa niyo.
Garaad dhegeyso, hadda i dhegeyso.
Anaa wax igu tahay walaal, aniga wax igu tahay.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Anaa runta kuu sheegaya.
Dagaal ba halkaa sanadka ugu socday. Waxa weeye magaaladaadii baa ka soo qaxday, dhibaato badan baa martay. Waxa weeye Puntland waa ku soo dhaweysay. Hadday adigu waxa aaminsan tahay Puntland inay
Sawir baa ila gashay, sawir baa ila gashay walaal, sawir baa iisoo dooratay, sawir inaad sawir ila gasho. Share out baa igu timi, share out walaale, share out baa idiin sameeyey. Ma jeerteen waxaa la bartay siwaaqroon iyo waxaas oo dhan waxaa la bartay 2023 baa la bartay. Share out baa idiin sameynayna, share out brother, ciyaar baa ku jirtaa.
Mid baan
War runta waa laidinkala lexlexlaa meesha. Hunguri baa usoo doonateen inaad cunto cuntaan iyo hilib iyo waxaa usoo doonateen iyo sawir. Hal qof idinkama dhiman. 26kii nin ee dhintayna iyagoo cararaya dhinteen. Annaga runteedii sheeg walaal, annaga luuqada qaawan baa laydinkula hadlaya, waayo way xishoon weydeen. Maalin walba waxbaa ku taray, waxbaa ku taray. Haddaad waxay tartay, waraa dhegeyso, Warsangeli baa kaa dhimasho badnaa. Warnana dhegeyso.
Madaxtooyada Puntland baa gawaarida loogu diriyey.
Hortay dhegeyso walaal.
Gobolada kuma rabo, ma ogtahay? Waxa weeye haddaan leeyahay Deni aniga waa necab yahay. Deni lacag buu ku bixinayay in SCC mataqaana ay joogto oo waxa weeye dhulkeeda uu dagaalamo.
War waxa i tartay ii sheeg. Anoo dagaalamaya 27 casho anoo dagaalamayaa timide. Warsangeli baaba kaa soo horreeyey. Maxaa i tartay aniga anoo rag is haysanaad ii timide? Maxaad ii timid?
Sheegaya miyow day gawaari baa anigu dekada kaaga soo dejiyey. Cashuur la'aan baa
Dekadu miisan tii taana cashuur baa iga qaadatay.
Kuu keenay. Maxaan kaa qaaday aan?
Cashuur baa iga qaadatay, cashuur baa ku siiyey. Dekada markaan kala soo degmay walaal, cashuur baa ku siiyey, waa kala shaqeysay.
Waxbarashadii Ilaahay.
Day gaari markaan kala soo degay aniga kaba soo jifadeeda markaan baabuurta iibsananay dekada Boosasaan kala soo degnay, cashuur baan ku baygareeyey. Fii sabiilillahi iguma siinin, cashuur baan walaala ku baygareeyey. Maxay siisay marka?
Garaad Yaxyuu gawaari ma gateen sanad?
No, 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 no. Waxbaan ku fiiri, Dubay baan baabuur ka soo iibsaday ama ka soo dabadaan baabuur ka soo gatay ama Yaban baa waxaan ka soo gatay hub iyo baabuur, dekadaadan kala soo degay, cashuur baan ku siiyey. Maxaa ii qabata marka? Ila lacag baa iga qaata, waa kala shaqaysanay. Waxa ay tartay ii sheeg.
Puntland waxba kuma tarin miya? Ciidan kuma tarin.
Hal dollar, $1 ima siin, $1, $1 ima siin. Anaa runta kuu sheegay.
Ciidankaaga soo dhaawacmayay baa Garowe la keenaya, lagu dabiibiyo, isbitaalka la keenaya oo xogta ahayna meesha aan joogin day.
Walaal, dhaawaca lacagteeda la Dhaawaca lacagteeda la baxay, lacagteeda la baxay, isbitaalada lacagteeda.
Garow miyaa joogtay? Day isbitaalka ma joogin Garow, inaada joogin baa laga yaabaa in xog aada ka hayn, ma garat garaad marka in la
Walaal fiiri, fiiri, annaga darada noola imaanino walaal.
Waxa aaminsan tahay Puntland
Waxbaan ku siiyey baad leedahay, saxaraa degan tahay, waxba ma haysatid, waxba ma haysta. Maxaad iga daba nin waalan oo qaawan oo dhul saxara ah waxba oolin oo qaawan oo ku dhahaya war aan kaa tago, maxaa uga daba qaylinaysaa? War ilmaada rayaalo yaa khaldan aniga ninkaa in adeerkaya wuxuu ku leeyahay nin qaawan oo waxba haysan oo faqiira baa tahay. Haye, waaba og tahay inaan faqiir ahay oo aan waxba haysan oo aanan dekad lahayn, waad og tahay. Maxaa iga daba qunuudaysaa walaal? Aa iga daba ooyeysaa? Ma iska aamus? Ilaa adiga waa laandheeraha oo dhaqaala ah, dhaqaala haystee, ma iska aamus haddaa waxay
Dabaqanuud hadda niyow day horta, niyow horta midba dhib baa idin haysto. Horta midba aaminsantihiin Dhulbahanta Puntland waa ka buuxa, cashuurteeda qaadataan, waa joogtaan, waxba ma soo gelisaan.
Aniga
Saasay tahay nacayb waxa kugu jira iyo Puntland mataqaana cadowgaaga koowaad
adiga waxay fiiri markaan anigu kula socda dhegeyso, 2 sano fiiri, mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya Cabdilaahi, laba ninoo ilmaadeera bay. Dhegeyso, dhegeyso, 2 sano keliya dowladda SSC Khaatumo jirtaa. Cid Puntland haysa miyaad maqashay? Cid ma jeerteen dhegeysata miyaad maqashay? Sida naaga walwaalan baad social media ka qaybisaan. Annagaa runta idiin sheegaynay, waa baroorataan, waa baroorataan. 2 sano dhegeyso.
Puntland inaa ka mid tahay horta ma aaminsantahay horta?
Horaa dhegeysatay horta walaal, dhegeyso boqor, dhegeyso, arrin baan kuu sheegayaa.
Garad.
Anigu waan kaa maqnaa, 2 sannadood baan kaa maqnaa. Fiiri, anigu haddaan nin dhaqaala haysta ahay oo aan tusaale ahaan kaba soo qaad aan Dhulbahanto ahay, aan Majeerteen wax taro oo Majeerteen yidhaahdo walaale adiga iyo waxtarkaaga iyo dowladnimadaada iyo waxaanad ka sheekeynaysa kuma rabo walaale, waxbaan samaysanayaa. Ilaa anigu ninkii dhaqaaluhu ka baxayay baan ahay oo ma garanaysaa, lacag baaba iga baxaysay, maan lacagteeda haysto, lacagteeda maan jeebka gashto? Ilaa ninkii lacagta iga cunayo, lacagta iga baxaysay baaba ii baaqanaysay.
Marka hadda waxaan ku weydiinaya hal su'aal baan ku weydiinaya. Nimankan hadda Dhulbahante oo Puntland matala oo xildhibaano iyo wasiiray, agaasimayaal iyo wax walba leh, maxaa ka aaminsan tahay? Mayse niman Dhulbahante ayo tolkaaga ah?
Waxaan ka aaminsanahay sida ina Koore yahay baan ka aaminsanahay. Indho indho tabtaasaan ka aaminsanahay. Weliba inay ka xun yihiin baan aaminsanahay kuwa Hindida ah. Inay ka xun yihiin baan aaminsanahay indho indho iyo
Ma rabtaa marka inay Puntland joogaan oo xilkooda ay haystaan ama dowladdaada ay dhisatid SSC Khaatumo aa noqoto?
Okay, waa fiiri, anaa kuu sheegaya marka inaad adigu doqon tahay baan kuu sheegaya. Hadda waxaad ilahayd Faa'iidaad kugu qabaayo, waxbaad igu qabtaayo, faa'iidaad igu qabtaayo, maalin walba cashuurteeda cuntaa baad tiri, moogtahay ya. Haddaan adiga cashuurtaada cuno, kaba soo qaad, ila moogtahay qofku waxaa la rabaa cashuurtii, cashuurta ilaan aniga markaad Boosaaso iyo Bari iyo wax kasoo ururisay iyo Garowe iyo Garowna badna male, berrina male, waa gawaan. Weliba Laascaanood baaba at least meel istaraatiiji ku taalo wax soo gelaya oo laami saaran, iyadoo Luuq bay ku taallaa. Dhegeysadii aan ku dhameeyo. Lugatoor oo salarygiisa iyo bonuskiisa marka la isku daro waa 50,000 USD monthly, waa 50,000, waa monthly ah. Waxaad ugu dartaa, fiiriya, waxaad ugu dartaa shaqo markuu qabto iyo shidaalkiisa iyo qaylaadiisa, waxaa isugu dar 5,000 ku dar, waa 55,000. 55,000 kaba soo qaad ya, waa 55,000. Adig taadaan kuu raacaya ilaa hadda taadii baan daba socdaa, moogtahay. Waxaad ku dhufataa 12 bilood, waa $666,000 waa. Waxaad ku dhufataa 5 years oo uu Dani la socdo, waa 3.3 million USD baad Lugatoor keliya ku baxda. Waana nin Xasan Ugaas, deegaanada Xasan Ugaas waxba kaama soo galaan. Maxaa ku siisaa adigu? Bal inaad waalan tahay, maxaad Lugatoor intaa ku siisaa? Caydiid bishii $100,000 baa kaaga baxdee, maxaa ku siisaa? Inaad adigu xanuunsantao qalbada ku jaban tahay baan kuu sheegaya. Ilan cashuurtii Caluula iyo kii kale laga soo qaaday buu kaa qaataaye, maxaa ku siisaa? Labo, 17-ka xildhibaan, calaa xildhibaan $5,000 iyo saddex $3,000 oo qaylaadooda iyo baashaalkoodaba toban toban kun oo doolar baa ku baxda. Maxaa ku siisaa? Ilaa Laascaanood cashuuri kaama soo gasheen, maxaa ku siisaa? Ii sheeg. Saddex, madax ninka la yidhaahdo wasiiradan kale ee ku jira deegaanada qorshaynta iyo kaa ku jira, maxaa lacagta ku siisaa? Ilan cashuurba, ilan Laascaanood cashuuri kaama soo gashay. Maxaa nimankaa Dhulmaantay wax ila waa lama rabo. Adiga laftarkaagi baa isdhibaataynaya, adiga baa isdhibaataynaya. Anigana waxaan rabaa in deegaanadan ay nimankani matalaan iyo cashuurta hooyada miskiinta ah ee Caluula iyo Qandalo ku nool iyo meeshii la odhan jiray, ma garanaysaye, ee Qardho ku nool ee cashuurta laga qaadayo, hooyada caanaha gade Garowe joogta cashuurta laga qaadaya, ninkaa mushaar looga dhigaa. Wax meeshii $55,000 waxay goysaa bil walba. Haddaad isbitaal dhisto, MCH dhisto, wax badan bay kuu goyn lahayd. 3.3 million keliya waxay ku baxdaa Lugatoor. Waxay ku dhistaa waddo dheer oo ilaa iyo Boosaaso bari oo dhan laamiye male. Maxaa lacagta ku bixisaa, walaale? Maxaa lacagta? Adigii baa dhibaataysan, adigii baa walaala dhibaataysan. Anna waxaan ku leeyahay, walaale, anigii waan kaa tegayaayo, culays baan kugu hayay, soo maaha? Bal maqaaxi baan furanaya walaal, khayr baan isku ognahay. Waa qaylinaysaa, mayaay mayaay mayaay, hala ila tashtoy. Haye waay, kaale walaala, ila tasho inyow. De walaal, saa kuma jiri kara anigu. Nolol baa u baahanahay, horumar baa u baahanahay. Soo ururi bal, waxaan siinayaa Mire, dadka inta kalena soo qabta.
Garad, ma garad, waa mahadsan tahay. Waxa weeye waa ra'yigaaga, ra'yi fiican weeye. Waxa weeye SSC na waa dhaqaaqday, insha Allah. Annagu SSC inay jirto oo mataqaanaa maamul noqotana kama xumin, laakiin xoogaa dooda waxaan diidanahay yani cayda iyo mataqaana aflagaadada ku salaysan oo ninka aarka iyo mataqaana adiga yuwa marmarba iska dhiiqaysanaysa.
Anigu derigiisi anigu ma kelma, anigu ma jeerteen caaya miyaad aragtaa?
Laakiin annagu
Anigu ii sheeg wan kelima meesha ma jeerteen ku caaya, ii sheeg.
Jeerteen maada cay, xaashaa lillah, ma jeerteen maa cay.
Anigu ma jeerteen kolkay. Anigu ninkaanu ishaynaa waa ninkan, ninkaanu ishaynaa inaadeer waa qofkan, qofkanna ilaa aan saaxadda ka rido, waa wallahi, waa wallahi, ka hari maayo. Anaa runta idiin sheeg iyo tiimka u wato, isagaa dadka caaya, isagaa dadka lacag siiya siida.
Waa ka ridi kartaa, garad, waa mahadsan tahay. Marka raggaa kala soo dhaweyn aad.
Dood kale miyaad qabtaa? Wax kale fikrada, idea kale miyaad noo haysaa?
May, waa mahadsan tahay garaad, waa soo
Thank you so much. Siida Miro, boqor siida Mire.
Salaamaya inaad horta qodobo su'aalo badan baan rabay in kaa dhex weydiiyo hadallada hadda ugu dambeeyey. Arrintaa horta gobolka Sool markii hore ay nimankaa dhulku furnaa dhinaca Tukaraq, dhaqaalo badan baa Puntland kasoo geli jiray oo dee dry port bay ahayd. Dadka deegaanka Sool wuxuu ka mid ahaa meelaha ilaha dhaqaalo oo dee dhinaca Somaliland alaabaha ka yimaada, canshuuraadka halkaas, iyaguna dee canshuur bay nagu anagu canshuur baan dhulka hadda waa xiran yahay. Dee dhulku soo dhex marayana waa dhul Dhulbahanta degan yahay. Arrinta aad tiri madaxweyne ku-xigeenka Puntland intaasu dhaqaalo ku baxa, sida maxaa loo siiyaa, maxaa loo qabanaya, maxaa wasiiradu cunaan? Dee horta dadkan systemka Puntland lama dhihin magaalo magaalo isku dhaqaalaa ma jirto. Anu gobolka Bari baan ka imi. Gobolka Bari gobolka Nugaal waa ka dhaqaala badan yahay. At the same time gobolka Nugaal baa iga Puntland markay noqoto iga intifaacsi badan. Macnaheedu maaha gobolka Bari haddaan kasoo jeedo in gobolka Nugaal wuxuu cunayo aan u xisaabinayo, laakiin systemka Puntland unbaa wuxuu yahay system Puntland oo dadku dhan dallad loo wada harsanayo.
Waana dowladnimada waa intaa dowladnimadii xoogaa qaabka hadda u wadaan oo daawaha ku wadaan, qaabka dowladnimadii waa baranaysaan. Marka tartiib tartiib daawaha usoo fuula, ilan dhibaato qaabkiiba hadda waxaan ka baqaya hadhowdii inaad isku qabsataan Yaxye iyo mataqaana Khaalid iyo wixii aad tirahdaan systemka lacag ma bixin, reer hebel lacag badan ma keenin.
Anigu soo diini ma ihin. Hadday Bahar Same, hadda waa Bahar Same, hadday wasiirada iyo waxba qaataan, annaga ka Dhulbahanta ahaan waa ku qanacsanahay. Jaamac Siyaad haddii afar walaalaho Jaamac Siyaad qaataan, waa ku qanacsanahay. Annaga we have no problem, we have no problem.
Inaad aragto dee anagu qabiil fiir, waxaan kaaga soo wadaa magaalooyinka.
Hadduu Barkad waxba qaato, waa ku qanacsanahay, problem kuma qabo. Muhiimadeedu waxa weeye deegaanka nimankana ay matalayaan ee cashuurta ka qaadanayaan inay horumarin ka sameeyaan. Walaal, adiga horumarin ma sameynaysid, dadkiina xoolahoodii baa cunaysaa.
Inaad horta fiiri Umar, horta fiiri, gaalka dirgartiisa baa la yidhahdaa.
Inta la isku haysto.
Fiiri, horta waxyaala waxaa jira, waxyaala isku dul maldahaan baa jira. Arrinta ugu weyn horta waxa weeye, dee halkanba Puntlandba systemka sideedaba qof baa Ilaahay u qadarayo oo Ilaahay siiya. Macnaheedu ma aha in reerka reerka kale ka fiican yahay. Wuxuu waa dadaal iyo qaab lagu gaaro weeye. Waa runtahay dee cid dadkii qofkii shaqo qabta qofkii isaga u taalla. Laakiin arrinta ugu weyn waxa weeye, niyo horta dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshadana maanta dee madaxweyne Dani waa madaxweynahaaga. Haddaad salaan ka ridaysid iyo haddaad meel kale saaraysid bade isaga caawa dhan cay. Anu waxyaalahan kugu taageera waay nin qabiil oo qabyaaladeed reeyow cayga iyo dhalinyaradan meesha kuusoo fusho unbaa dadka cayda ma hadduu nin qabiil ma tihid. Laakiin siyaasadani inaad habeen walba caydid anugu kama xumi, sababta madaxweynahaaga wey madaxweynahayga wey, adiga aniga ugu simannahay. Wax weyn 17 nin oo adig matalaa doortay, ana raggii matalaa doortay, wax weyn arrintaasi kama qabaano. Waana fikradiisana waa eedeyn karaysaa. Arrinta labaad iyo arrinta qodobka ugu weyn waxa weeye arrintan daa maantanu ka doodaynay, arrinta warqadaas dib ka imaan karaya oo haddaanan ka hortageeda dowladnimada Puntland aysan qeexin. Annagu arrintaa muddaan ka daba wareegaynay dowladdu inay arrintaa ka hadasho, sababtaa magaaladii Laascaanood bahalagaleen bay noqotay, beloo dhan baa iskugu timi. In magaalada in waxyaalo badan laga warhayo oo dowladda isha ku hayso, sababta hadda howlgalka Dhahar qaatay maanta waa ka warhaysaa dhalinyaradii Dhahar shalay maafiyada ahayo, shalay dowladnimada weerartayo, maanta magaalada waa ka baxeen. Waa ka baxeen. Horta hadalkan dhabayda horta iida hadalkayga.
Ana kaasoo dhexgelina wada hadalkaaga aniga.
Dhalinyaradii maafiyada ahayd oo shalay dowladda weerartay oo askarta dowladda laysay maanta waa ka baxeen, iyagoo hubkii madaxa qoryaha wada saaray magaalada waa ka baxeen. Waa ka warhaysaa.
Reer Maakhir Igu yeedho, waa codsi, reer Maakhir laygu yeedho, haye sii.
Magaalada way ka baxeen. Dowladnimo ciidanka dowladda magaalada galay, sababtoo ah tabar ay ciidanka kula dagaalami karaan maysan hayn. 100 tiknikaa baa dul timi, meel u dhaqaaqi karaan ma jiro, ama hal option kale oo in hubka laga qaado ama in magaaladaas kaga baxaan.
Moderator dhibanaa soo qabanaya dadka garac ku mashquulsan tahay.
Halka option oo banaanaa waxa in magaaladaas kaga baxaan, waana iskaga baxeen. Haddii kale dee in 100 iyo xoogaaga nin meesha ku dhamaadaan bay noqon lahayd, sababtaa dembi bay geysteen, waa lagala xisaabtamaya. Shan askari oo dowladeed bay dileen, shanta askari oo dowladeed dileen waa lagala xisaabtamaya. Shanta askari dileen la soco, haddii rag deegaankaabaa ku jira, micnaheedu ma aha ragga la dilay gobollada kale Puntland kama wada iman, rag deegaankaabaa ku jiray. Marka arrinta ugu weyn waxa weeye gobolkii hadda Sanaag iyo Highland hadda waa nabad. Nimanka maafiyada ahay oo Laascaanood kasoo degana dee ma imaan karaan haddeerna ma imaan. Haddaad tiri wasiir baa gobolka u dhashay oo Dhahar buu imaan kara, dee dowladnimada Puntland saa uma shaqeyso. How many wasiir baa ina diyaanaha wasiiryaha booliiska Soomaaliya Boosaaso u dhashay, carwaakaasi Boosaa kasoo dego. Micnaheedu ma aha wasiirkan hadda aad sheegaysid in diyaanaha oo ciidan iyo wax walba meela ka heli karaa baan imaan karin. Marka wasiir baa leedahay soo tahriibinaya, Laascaanood baan kasoo dejinaya, tahriib baan Dhahar kusoo gelinaya. Deena horta dowladnimada saa kuma shaqeyso. Dowladda system albaab laga soo galay leedahay, albaabka laga soo galo wasiir Caydiid baa kuu sheegay, albaab baa leedahay Puntland laga soo galo waa Garowe, albaabkaa ka soo galo. Laakiin daaqadaha iyo mataqaanaa formuleerada laga soo gelayo dowlad daro. Arrinta ugu weynna waxa weeye niyahow waxa Laascaanood ka socda dee dhibaatay Harti ku noqonaysa. Dagaalka halka Harti marka la wada galay oo halka lagu dhigo lagu wada dhigbaxay, waxaa tiri Puntland iyo meeshan dadkan deegaankaaba howlgalka ugu wada fuliyey. Wani howlgalka ciddii gacanta ku haysay saraakiisha Puntland bay ahaayeen, xataa tale lagaama siineen. Howlgalka habeenku dhacayay ilaa maalintuu fulmayey howlgalka nimanka fulinaya dhalinyar saraakiisha Puntland bay ahaayeen. Marka haddii aad adigu deegaankan aad leedahay 10,000 oo askari baa meeshii jooga, 10,000, war 10,000 oo meesha jooga ma waxaan Isaaq ugu sheekeynayna? Wax meesha ciidanka Puntland baa marayay habeen. Haddii had caawa video laga soo duubo meesha waxba ma joogaan. Waxaan Hartiga ugu sheekeynayaan iskugu sheekeynaaden, waxaan nagu wax Isaaqa ku celcelinay inaan wax walba iskugu sheekeyn. Meeshan Xasan Sheikh iyo anagu waxa hadafka weyn oo isku hayna waxa weeye arrintan meesha tan waynu wada dhimanay. Niyo haddaad magaaladaada gobolkaaga Sool iyo Cayn aad system la raadinaysid, niyo diyaar baan kulahay. Kadaa Puntland problemkan aad ku wadid oo aad xagga kan iyo aad leedahay hub baan soo marinaya wax.
Hadal waxaa fiiri inaad ka daabaan ku leeyahay Puntland, systemkan Puntland waa adigu ku anfacaya. Dhulbahantow, hadalka ugu weyn aan ii sheegay waxa weeye, ilma adeeryaalow, cidna dagaal naguma aha. Magaaladii idinkaas kale shalay Somaliland markay joogtay dhinacan baashaa joogay, nin Dhulbahantaa baa joogay. Maantana de qoladii kale oo Somaliland ka timi system kale oo Khaatumo la baxay baa meesha fadhiyo, ilaa wasiirada, ilaa ninkan guddoomiyaha hadda gobolka, ninkan la guddoomiyaha Firdhiye, waa nimankii Somaliland ka yimi. Shaatigu maa noo bedesheen.
War hadalka soo kufiniyo.
Naga aamusaada.
Inaad caawa dhan buu dhegeysanaya inaad hadha.